Waxaan horay u soo qaadanay dariiqa labaad iyo daliilka labaad oon u marayno tafwiidka macnaha la tafwiidiyo inuu yahay madhabkii salafka. Dariiqaas labaad oo ahaa inaan soo guurino cibaarooyinkii. Waxaan awal ka soo baxnay dariiqii koowaad oo ahaa ciddii u nisbaysay salafka madhabkaas. Kadib waxaan kusoo jirnay dariiqii labaad oo daliilka u ahaa inuu ra'yigaasu madhabkii salafka u yahay. Wuxuuna ahaa dariiqaasu inaan cibaarooyinkii salafka aan soo guurino, cibaarooyinkaana say tafsiirkooda markaas aan fiirino. Waxaan marka shalay soo rarnay casharkii ahaa cibaarooyinkii salafka laga soo guuriyey ka sugnaaday, kuwii ka sugnaaday, kuwa aan ka sugnaan waa arki doonaa oo la sheegay. Cibaarooyinkaas waxaan nidhi waxay kulminayaan markii laysu geeyo waxaa ku jira kayf la anfinayo, bilaa kayf, kayf la anfinaya cibaarooyinka salafka la oo nafyigii kayfka laftiisa la gelinayo, bilaa kayf lagu hayo, walaa tukayifu iyo laa yukayifuuna iyo ayadoo kayfkii la anfinayo iyo ayadoo kayfkii cilmiga laga anfinayo. Cibaarooyinka labada waan ka soo waxaan soo nidhi marka kayfka la anfinayo iyo midka cilmiga laga anfinayo saan u kala ogaano kayfka waxa laga wado markaas aan barano. Kayfka waxaan sheegnay marka laba itlaaq inuu yeeshay, mar in lagu idlaaqay adigu sifaadkii muxdathaadka, waxyaabihii tagayurka iyo isbedelka tusinayey iyo hay-aadkii jismiga waxyaabihii tusinahayey, kuwaas si sariixa waa kuwii culimmadu hor usoo anfiyeen. Waxaan marka haddana sheegnay ayagoo kayf ku sheegaya, kuwaas kayf ayagoo ku sheegaya markay anfiyaan ayagoo kayf ku sheegaya waa nagii soo guurinay. Kayfka markii saa lagu fasiro waa anfisan yahay. Cibaarooyinka salafkana bilaa kayfin waxa ay leeyihiin oy anfinayaan waa kuwa ragga culummada kaleeta ay fasirtay oo faahfaahiyeen oo ay xabad xabad ugu banbaxeen. Kayfka mar waxaa laga wadi karaa baan idhi xaqiiqada, waa anagii cibaarada Qurdubi kasoo gurinay. Haddii xaqiiqada sifaadkii laga wado, hadda ma anfisana Ilaahay sifaadkiisu waa sifaad jira, shay kastoo jiraana xaqiiqo uu leeyahay iyo si uu yahay oo waaqiciisu yahay, cidna taas ma ogaan kardho oo kama dabategi kardho, markaasna cilmigiisa anfisan. Ayana cibaarooyinkii noocaa tusinayaan soo sheegnay, cibaarooyinkii kayfka la anfinahay oo nooca uu yahay tusinaysana waan soo sheegnay. Dariiqa markaan marka kasoo gudubnay oon kayfkii baranay, waxaan marka hadda gelaynaa cibaaraadkii salafka marka inaan fasirno. Cibaaraadkii salafkan soo sheegnay marka aan gadaal ugu noqonay, waxaan u hormaraynaa cibaaradan ah amiruhaa kamaa jaaat bilaa kayfin dabageli, waa tii la helay iyada bilaa kayfinna waa soo fasiran. Amiruhaa kamaa jaaat, sidaa ay tahay ku timid u marsiiya, saa u marsiiyo u socodsiiya. Cibaaradaas maxay ixtimaali ka dhaha? Ma waxaan ka wadnaa macnahoodii waa macno la yaqaan aayaadkan iyo axaadiitan. Kow, haddii la yaqaano nimanbaa macnahaas anfinahaye eh, waana macnahan daahirka ah oo macluumka ah oo la yaqaane, nimanbaa anfinahayoon macnahaas ogolayn eh oo jahmiye la yidhaahdo bidco ahe, ayagii ha la mid noqonine eh, sida ay u timid u marsiiyo oo sideedaa ku fasira daahirka ah oo ka muuqata. Saas miyaa laga wadaa? Waa ixtimaal. Mise waxaa laga wadaa amiruhaa kamaa jaaat, war sidaas ay u timid u marsiiyo eh, annagu macnaheedii ma garan karne, Ilaahay baa naga ogi. Waxyaabihii aan haatan macquul ahoo meesha qaban karana, waxyaabihii macquul ahoo meesha qaban karana hadda ma cayimi karno, waxaan Ilaahay go'aamin annagu ma go'aamin karne eh, hanugu fasirinina, ha taabanina, saas u mara, faraha ka qaada. Waa ixtimaal kale. Labada ixtimaalkeebaa marka waaqica adoon qofka qaba adigu fiirinin. Ilaa hadda waxaan maraynaa yaa u nisbeeyey marmayna waa kasoo gudubna, wixiina inaan isku qalanna ma rabno.
Waxaan maraynaa cibaarooyinka intaan fiirino aan waxa ay tahay aniga aan kala baxay. Cibaaradaasu labadaa markay ixtimaasho bilaa kayfinta maxaan ku fasirnaa marka? Haddaan ku fasiro idhaahdo macnahan daahirkaa ku xambaara oo ixtimaalkii ah aan ku socdo, waana macnaha macruufka ahay sidii jahmiyada iyo ha anfinina bilaa kayfin, markaa maxaan leeyahay? Kayfkii ma dhihi karo, kayfkii waa anfisan yahay markaa ma dhihi karaa, ilaa macnahan ku xambaara iribaaba kayfkii asoo maha kaan ku xambaaro daahirka waa kayfkii. Wuxuu marka hadalkaasu iisoo baxayaa bilaa kayfin, kayf la-aantiisa baad ku xambaaraysaan, kayfkaasoo naclamku anagu aan naqaan, kayfkiisa ma naqaan. Mustadiilun aw mustadiir am mudawar am murabac, markaan weji ka hadlayno nidaamkaasu hadalkaasu qabanayaa, waana hadalka Ibnu Taymiya loo nisbaynahayo ama uu sharxahayo. Ibnu Taymiya waa ku soconnaa markaan firaqda ka hadlayno, ra'yiga waxaanba inuu ka noqday waa sheegi doonaa ra'yiga ah, ciduu dhibaya ha dhibo, ciduu anfacayana ha anfaco, taas waa gooni. Yacni nuquul baan ka wadaa, ama ha ansaxdo ama ha la wada aqbala mayaan aqbalin, laakiin waxaan ka hadlaya ra'yiga maanta loo nisbaynayo ama uba qoranba, ama ha ka noqdo ama yuusan ka noqoni, sharaxaadiisii saasuu soo baxaya. Hadalka kalena muxuu bilaa kayfi noqonayaa? Markaan idhahdo amiruuhaa kamaa jaaad, war hanugu fasirin, anagu ma naqaano fasirka bilaa kayfin, laakiin sifaadkii soo degdegi jiray oo makhluuqaadku lahaayeen kuwaas laakiin ha ogolaanin anfiya, marka hadalku soo baxaya isna waa macno macruuf oo dariiq leh. Bilaa kayfin markaan isdhahno amiruuhaa, waxaan bilaa kayfin ku fasirnay muxuu la socdaa? Amiruuhaa baan la socdaa. Amiruuhaa kamaa jaaad haddaan ka dhigno nidhaahno macnihii waa la garanayaa daahirkaa ku fasira, bilaa kayfinna ma naqaan baa soo baxaysa, laakiin waa jira, waa midii aan ka sheegayay sheekhan. Haddaan aan ku fasirno amiruuhaa kamaa jaaat, war ma garanayne eh, fasirina mayne eh, mana naqaan eh macnahaane, Ilaahay baa yani naga og tacyiinkiisa eh, na muxuu noqonayaa bilaa kayfin, laakiin wixii uun daahirka ahaa iyadoo layskuma haysteen mar kasta waa in anfisaan. Labada dariiq bay horta kala qabanayaan markaan ku fasirno bilaa kayfintu ayadii la socdo, labada dariiq marka la qabanayaan aan aathaartii kale oo laga soo guuriyay salafka aan aadin, marka midii ay labada dariiq qabato. Mid kalean u gudbahayaa cibaaradii ahayd laa nufasiruhaa, fasiri mayno, maa atraknaa axadan yufasiruhaa, cid fasiraysa anagu maana arag, falaa nufasiruhaa, saa daraadeed anagu ma fasirayno, ma fasirayno. Maya, mid baan uga hormaraya, taan uga hormaraya waxa weeyaan qiraa'atuhaa, tafsiiruhaa, qiraa'atuhaa, midaasaan ka hormaraya. Waxaa fasiru ah in la akriyo baa fasiru ah, iyo amiruhaa kamaa jaaad aan ku biirino, maxay soo baxaysaa iyaduna? Haye, ma waxaan dhahnaa qiraa'atuhaa tafsiiruhaa, tafsiir waxa uu ah in la akriyo, oo haddaan akrino waaba fasiranta, maxayba kaa rabtaa? Waaba macno daahir oo la wada yaqaan, cidaan aqoon baa la arka, cidaan aqoonu ma jidho. Marka haddaad akhrisay way kuu fasirantaha, maxaa markaa tegaysaa? Hadalkii horey ku biiraysa bilaa kayfin marka ku daro, laakiin kayfka ma cayimi karno, waa jiraaye, waa macnaha daahirka ahe, laakiin ma cayimi karno. Mise qiraa'atuhaa tafsiiruhaa baan dhahnaayo, war waxaan naqaano maahan, macno aan cayimi karnaa meeshaan ma yaallo, Ilaahay baan u daysanaynaa, laakiin anagu waa akrinay, intama dhaafin. Marka maxay qabanaysaa bilaa kayfin, laakiin daahirkii anfiya soo maaha. Labadii dariiq bay weliba ku kala socdaan. Aan ka gudubna marka cibaaradan kale aan u gudubno. Cibaaradan kaleento maxay tahay? Naskutu canhaa, taasaan u gudbaya. Naskutu canhaa, waa ka aamusaynaa, shib baan ka leh. Ma rabno shay khaarija inaan aadno iyo adiladii kale inaan cibaarooyinkan tartan siinaan rabno. Naskutu canhaa, waa ka aamusaynaa, shib baan ka leh.
Haddaan ka aamusnay, ma aqoon baan uga aamusnay mise aqoon la'aan? Adigu bal caqligaaga ku noqo. Labadii cibaaro hore soomaana dhin xoogaa waa iska ag dhowaan karaan haddii la fasiro. Waa ka aamusna, shib baan ka dhahay. Qoladii kale qiraa'atuhaa tafsiiruhaa wasukuutu canha, iyo in laga aamuso ku dar, waa isku meelihii. Haddaan ka aamusay, war waxaan iska wada cad oo la iska wada yaqaano oo markii la yidhaahdo ha la fasiro shib baan ka leeyahay, oo wixii la yaqaano ma laga aamusaa mise dadka waa loo sheegaa? Horta cibaaradan xoogaasoo labadoodii mid aadi mayso xaggooda, mid aadi waa ka aamusayaa, waxaan ma aqaane waa ka aamusahayaa, saa adna waa taqaana, ana waa aqaan, maxaa ii daalinaysaa? Adagaa yaqaane. Teeba cibaaradaa u dhowdaa marka waa iska caddatay u dhowda, laakiin weli aan wada soconno, weli aan ka soconno ayana, iyadoo cibaaradaas middaa xoojinayso labadii macno baan ka gudbaynaa. Aan u gudubno cibaaradan ah lama fasiri karo, lama fasiri karo. Cibaaradii ahayd Maxamed ibnu Xasan Ashaybaani, sheekh Imaam Shaafici, xerowgii Imaam Abu Xaniifa, muxuu yidhi? Cid fasirtay ma jiro, soo ma ahayn cibaaradiisi? Faman fasara alyawma, qofkii marka maanta fasira, ajmaca alfuqahaau qaadibatan buu yidhi. Fuqahada dhan waa ijmaaceen, waxay isku wafaaqeen mashriq iyo maqrib inaan waxaan la fasirin. Qofkii fasira ma wax fiican buu ku sheega? Faqad kharaja, soo muusa dhihin, mima calayhi nabiyu sala allahu calayhi wasalam buu ka baxa. Waayahay, wax la garanayo adna aad garanaysid anna aan garanahayo, waaba heli karaa inaan ku idhaahdo waar akhri, waaba taqaanaaye, sida aad u taqaanid u akhri. Laakiin haddii aan fasiro ma dhib bay leedahay? Haddaan fasiro dhib ma ka yimaada? Aan isweydiinay. Hadduu caqligaaga intaad ku noqotid, dhib ma ka yimaadaa wax la yaqaano haddii la fasiro? Aan ka wahsado haddaan rabo, dhib ilama jiro. Haddaan fasiro u bareerana ma dhib baa ka jira? Waa maya, caqligu keenaya. Waana tan shiikhaanu taagan faman fasara, ismana khilaafsanaa salafkii aaraadoodii, isma khilaafsanaa. Hadalladan maxaan isku waafaqsannahay? Inay isku meel u socdaan kulligood. Isku meel markaan isugu geyno oo halkaan markaan marayno, waxaa naga haraysa war waxaan waa la yaqaanaa, waa macruuf, saasaan loo fasirin, saasay qiradii tafsiir u tahay, saasaan ku leeyahay, say meeshay rabta u mari. Meesha haddaan ku leeyahay daahirkeeda ku xambaaro, amiruhaa kamaa jaa'at, tafsiirka maxaa ii diidan oo loo leeyahay faman fasara alyawma fainamaa kharaja cama kaana calayhi nabiyu sala allahu calayhi wasalam, ama sida cibaaradu ahayd aan ka mid. Halkan marka waxaa nooga caddaatay labadii macno oon meesha u yeelnay. Ilaa kayfka asaga waxba uga noqon mayno, hor baan usoo fasirnay miduu qaban kare, midda meesha ka soo baxaysa noocada. Haye, aan isi sii raacino. Shayga markii uu caddaado soo lama sii caddeeyo. Aan aadno marka hadalkii Imaam Axmed Ibnu Xanbal. Markii halkaa marayso, wuxuu yidhi Imaam Axmed Ibnu Xanbal, hadalkan kasoo gorona muxuu ahaa? Leeyahay kay laa macnaa hee walaa kayfa buu yidhi. Laa macnaa walaa kayf, waaba u banbaxoo macnu anfiye, nafyi buu geliyey. Maryaha macnaha markuu anfiyey, ma macnaha wujuudkiisaan anfinaa? U fiirso, macnaha wujuudkiisa miyaan anfinaa? Macnaba maleh miyaan dhahnaa? Mise macnaha aqoontaan aqoonaan anfinaa? Keebaan anfinaa? Ilaa nafyan baa meesha yaala. Wujuudkiisa anfin mayno, waa isku waafaqsannaha inay aayaddu macno leedahay, xadiidkuna macno leeyahay, laakiin waxaan isku haysanaa macnihii waa la yaqaan iyo waa cayimi karnaa iyo ma cayimi karna. Soomaa waxaan isku haysano shay la isku waafaqsan dhibba male isagu. Marka aan la aadno dhahno laa macnaa, macna xadiidkan anagu aan garanaynaa uma sugna, macna kama cayimi karno. Walaa kayfa, kayfna maba leh, bilaa kayfintii buu la mid yahay. Soo markaa noqon mayso kayf la-aanba weeyo, yacni daahirkii lagama wado, macnihiisana ma naqan. Intaasaa ku dheeriyaa midka aan dhahno walaa macnaa, macna ma macno aan muxuu ahaaye, macno ma jiraan. Aan la aadno marka macno waa jira, aan la aadno macno waa jira. Si u gal marka meesha qaba si aad ku halkaanaa war marka kaa rabta, ilaa waxaa tiri macnihi waa la yaqaan. Laa macnaa mawjuud soo qadari maxayaa tiri? Waa runta, waa isku waafaqsan, macna ma jiro soo qadari.
Laa macnaa macruuf, macno ama mucayanun mucayan ahoo aan anagu sheegayno hebel aan leenahay ma jirana waa diido, lasoo qadarin. Maxaa soo qadaraysa? Adu wax keen. Ilaa shayga haddaan anfiyo ku idhaahdo muxuu ahaayey laa kadaa, intaan wax anfiyo waxaasu ma jiraanna warkii waa noqon karaa, waxaasu ma ogina waa noqon karaa. Laa salaata markaan idhahdo salaadii lafteedaan jirin, sixadeedaan jirin, waxyaabaa la dhihi karaa sooma. Marka macno ma jiro waa diiday, macnihii lama yaqaanana waa diiday. Haye, maxaa la haysaa? Dantu waxay kugu qasbaysaa inaad tidhaahdi ilaa sheikhi macna waa anfiyeye, laa macnaa macna ma leh, macnahaasoo mukhaalifan lidaahirihaa, daahirkeeda macno khilaafsan ma leh, meesha ma jiro. Taqdiirkaas maxaa daliilo marka keenaya? Anaa fikradda qaba markaa ka reebtid, fikradda anaa qaba markaa ka reebtid, maxaa keenaya? Daliil khaarijihaa i tusinahayo oo macnihii daahirkiisa ay ku fasireen, ayagoo macnihii daahirkiisa ku fasirahayaan arkay haddaad tidhaahdid waa sax, laakiin keen ayagoo macnihii daahirkiisa ku fasiray, ayagoo yiri lilaahi yadun buu leeyahay, yadaasoo aalatun ahoo jaarixatun ah yaktasib bihaa, soo macnihii daahirka maaha, keen adugu ayagoo ku fasiray, ayagoo lilaahi dhahaya lilaahi wajhun bay leeyahay oo juz-un min daatihi, daatadiisa juz ka mida ah oo suura lahu suuratun le, waa macnihii daahirka ahaaye, anigu ilaa macnaha daahirka kaasaan ka wadaa, waa cadaynaya, keen ayagoo ku fasiraya. Haddaa qarina heshid waa sax, waa la dhihi karaa. Hadalkaasu marka meeluu qaban kara lama arko. Aan ka gudubna marka halkaa. Marka maxaa nooga soo baxday markaan marayno cibaaradii amiruuhaa kamaa jaa'at bilaa kayfin inay ku fasirantay? War waxaan ha fasirinina, tafsiirkooda ma garanaynee, laakiin kayfka markasta ka anfiye, kayfkana ka anfiye, kayfka looma ogola ayada eh, warkaasuu noqonaya. Waxaan ka helnay warkaas aaraadoodii markaan isu geynay, haddaan intaan yani aan muxuu ahaaye aahaartoodii markaan isu geynay, haddaan aahaartan ka baxnoona khaarij gaaran aadnana markhaatigeedii waaba haynaa. Saa culummadii baa daahirkii ayagoo qaar salafkii anfinaya laga soo guurinaya daahirkii, qaar muxuu ahaaye jaarixadii anfinaya aan soo guurinay. Hadda kahor waa anagii soo wada haddii dabadda la aado markhaati waa hayna saa inay ka wadaan. Markhaatigeedii waa soo sheegnay kaleeto oo ahaa in culummadii u nisbaynaysay. Mid kale waa soo wadnaayoo mutashaabihii taawiilkiisi waa mid dariiqa saddexaad, laakiin warkooda gudahooda markaan joogno saa ku fasirmaya. Say usii caddaato marka nin salafiya baan soo guurinayaa tafsiirkiisa suu aayadahan u fasiraya. Ninkaas waxa weeyaan Ibnu Qutayba, ninkaa taqaana Cabdullaahi ibnu Muslim ibnu Qutayba alkaatibu Adaynawari. Sheikaasu wuxuu dhintay markaan salafi leeyahay raggii uun 300 oo sanaan ka wadaa, bal hadda un ka wadaa dadka aaraada kasoo guurinhayaa dadkaas ah weeye ujeedkaygu. Ilaa hadda weli salafkii maana tacriifinoo waan ku soconnaa, waa anaga ku ballanay saabiquuna alawaluun insha Allah. Kow, ninkaa wuxuu dhintay marka 276 hijradu markay ahayd. Kitaabkiisa waxaa la yidhaha Alikhtilaafu fi allafdi waaraddu cala aljahmiyati walmushabbiha. Labadaa qoluu radinaya, almushabbiha iyo aljahmiya, waa kuwii sifaadka anfinaya kuwaas, kuwana waa kuwii tashbiiha gaarsiinayay. Ninkaas marka waa nin la yiri madhabka Imaam Axmed ibn Xambal buu abtirsadaa, ama maaragtay ra'yiga wuxuu ku socdaa Isxaaq ibnu Raahaweyhi, waa la sheegay aaraadaas oo dhan. Aaraadaas oo dhan waa la sheegay. Shiikhaasu seebuu yahay? Culummada qaar baa shiikhaa naqdisay, yani ra'yigiisa xagga hiqanimadiisa lagama hadlino, waa saduuq ninkii, laakiin qolada raadiso waxay yidhaahdeen xagga ra'yigiisa. Raggaa radiya waxaa ka mid ah Xaakim, sheikha imaamka ah oo Bayhaqi sheikhiisa Xaakim la yidhahdo. Hadalkuu ka cabiray waa hadal qatar ah. Muxuu yidhi? Ajmacat alummatu calaa annahu kadaab buu yidhi. Ummadda dhan baa isku waafaqsan, cid isku waafaqsan miyaa la arka?
Dahabi baa tacqiiliyo, wuxuu yidhi waxaasu mubaalaqa ku sugan, waana qowlu man lam yakhaf illah, waa cidaan Ilaahay ka baqayn hadalkay dhihi jiray, hadalka Xaakim leeyahay hadal la sheega maahan buu yidhi. Raggii kaleeto Xaakim muxuu ahaayey culimmadii kaleetaana marka tawfiiqisay. Khadiibu Lbaqdaadi waa kan hadalkiisaan soo guurinayaa. Wuxuu yidhi Khadiibu Lbaqdaadi, waa taqaanaa ninka xaafidka islaamka ahaa, saaxiibu tasaaniif almashhuurati walkutub almacruufa, wa kaana hiqatan dayinan faadilan buu yidhi. Kaana hiqa dayinan diin le faadilan. Ibn Ljawzi wuxuu yidhi, sheikha aad taqaaneen, wa kaana caaliman hiqatan dayinan faadilan buu yidhi. Ibnu Xazmi wuxuu yidhi, waa taqaanaa Ibnu Xazmi, kaana hiqatan fi diinihi wa cilmihi buu yidhi. Dahabi wuxuu ku yidhi saduuqun buu yidhi, qaliilu riwaaya. Kow wuxuu yidhi Ibnu Kathiir sidoo kaleeto. Ibnu Taymiya u tegayaa, wuxuu yidhi Ibnu Taymiya iyo Ibnu Qutayba min almuntasibiina ilaa Axmed wa Isxaaq ibnu Raahaweyhi, dadka u nisba sheegtuu ka mid yuhuu yidhi. Walmuntasiriina dadka u hiliyuu ka mid yahay limadaahibi sunnati mashhuura, sunnada madaahibteeda. Walahu fi dalika musanafaatun mutacadida. Aduu ninkaanu waa nin ay ragga ka taariikhiya isku waafaqsan yihiin dadkii salafka inuu madhabkoodii uu xagga sifaadka ka aaminsan yahay. Warka nuxurkiisu waa intaas. Sheekhaasu marka wuxuu yidhi kitaabkiisaas daarta kitaabka daabacday waxa weeye Daaru Raayah baa ku qoran. Ninka taxqiijiyey qadama lahu wacallaqa calayhi wakharaja axaadiisahu ninkan la yidhaahdo Cumar Maxamuud Abu Cumar. 54 marka safxada qofkii daartaas haya. Hadalka aan ka rabaa waa hadalka 52 baan sheegay, 52. Alraddu cala almushabbih, hadalkaan rabaa waa hadalkan. Muxuu yidhi marka markuu qoladii jaamiyada ahayd waxa ay warkii soo daldalay oo axaadiis ama ha ansaxda ama aysan ansixine kuwii laga hadlahayay oo sifaadka ku saabsanaa soo sheegay buu wuxuu yidhi walamaa ra'aa qowmun min annaasi, dad rag ka mida dadku markay arkeen ifraada haaulaa'i kuwan xaddhaafkooda fi nafyi anfinta sifaadkay anfinahayaan ay ku xadgudbeen, facaaraduuhum ayagii ka hortageen, waxay kala hortageen bilifraadi ku xadgudbitaan fi tamthiili tashbiihi lagu xadgudbo, heerka kale ka gaaray. Faqaaluu bitashbiihi lmaxdi bay ku qowleen, tashbiih maxd ah, wa bilaqdaari jihooyin iyo walxuduud bay ku qowleen, ilahay xuduud loo sameey. Waxamalul alfaada bay xambaareen aljaa'iyata fi lxadiisi ku timid calaa daahirihaa bay ku xambaareen. Diidayan soo maartay daahirka lagu xambaaray. Wa qaaluu waxayna ku qowleen bilkayfiyati bay ku qowleen fiihaa alfaadii xadiis ku timid kayfiya kula qowleen. Waxamaluu markaasuu sii faahfaahiyo oo min mustashnaci alxadiis, xadiidka la fool xumaysto oo aanba aragga la siin karin waxay ka soo qaadeen buu yidhi caraqa alkhayli, muxuu ahaaye fardaha dhididkoodii oo kale, iyo waxadiisa Carafaat iyo Carafaat xadiidkooda oo kale soo qaadeenoo, iyo wa ashbaaha dalika min almawduuci maa ra'ow bay ka soo qaadeen wax ay u arkeen can aliqraari bihi in la qiraa min asunnati inuu ka mid yahay, wa fii inkaarihi inkirkiisana arraybatu shaki uu ku jiro. Xadiisu caraqulkhaylka ma taqaanaa wuxuu ka wado? Waa xadiis la warinayo oo la leeyahay caqliyarida uga dareen ay yidhaahdeen in Allaha khalaqa alfarasa, faraska Ilahay abuuray, faajrahaa wuu cayriyey, waa dareersiiyey, facariqad wuu dhidid, uma khalaqa nafsahu minhaa, markaasuu naftiisa Ilaahay ka abuuray dhididkeedii, waa iyada cayrshay. Waxaasoo kale wariyeen. Kow xadiidka Carafaad bay soo sheegeen oo ah ra'aytu Rabbii caza wajalla calaa jamalin axmara, rati gaduudan korkiisaan Ilaahay ku arkay, calayhi isaaruhu, isagoo hoos guntigiisa u xiran yahay, wahuwa yaquulu qad samaxtu qad kafartu ila almudaalam mudaalima, midka dadka dulmiya maalinta kale waa u dhaaf. Waxaasay daldaleen buu yidhi. Marka muxuu yidhi wad? Markaasuu wuxuu yidhi wakila alfariiqayni qaalitun, labada qolaba waa qaldan yihiin buu yidhi. Waqad jacala Allahu tawasuda mansilata alcadli wanahaa can alguluwi fima duuna sifaatihi min amri diinina. Waxa Ilaahay sifaatkiisa kaba sokeeyo oo diinkayga ku saabsan baaba in lagu xadgudbo la diiday buu yidhi, fadlan can sifaatihi, iskaba dhaaf Ilahay sifaatkiisa. Wa cadlu lqowli buu yidhi Qowlka marka cadaaladiisu waxa weeyaan fii haadihi alakhbaari an nuumina bimaa saxa minhaa, wixii ka sugnaaday inaan aqbalno, rumayno, binaqli hiqaati lahaana ku ansaxay. Fanuuminu biru'yati watajali wa annahu yacjab wayanzilu ila asamaai dunya wa annahu cala alcarshi istawa wa binafsi ilaa Ilaahay baa isku tilmaamay. Wabilyadayn waa rumaynaynaa, min gayri an naquula fi dalika bikayfiyatin aw bixaddin, anagoon ka dhihin, aw naqiisa calaa maa jaaa, intii timid, maa lam yaati, waxa yimid anagoon ku qiyaasan. Haddii la sheegay masalan ba jambi la sheegay, Ilaahay jambi inuu tilmaantaan sugaynaa, wuxuu ka wada ma naqaan, laakiin intaan ku qiyaasano aan dhahno hal dhinac baa awli jiray, mid kalena aan ku dar ma dhahay. Fanarjuu, waxaan marka rajaynaynaa, an nakuuna fi dalika alqawli waalcaqdi, aaminitaankaas iyo qowlkaas inaan ku ahaano calaa sabiili najaati gadan insha Allah, beri meel aan wadda aan ku badbaadin. Wuu caddeeyey marka nin shiiqan salafiga macnaha u jeegaan daahirkaas inaan loo jeedin, wuu cadaysta. Halkaa markay saa nooga soo baxday, waxaan u gudbaynaa marka maqaaladii Imaam Maalik caanka ahayd.